Wiilasha yararka ay dagaalamaya buuraha joogaa balaayo dhagaa ugu ridayseen. Reer hebel ma ka jiray, reer hebel ma dhintay, iyadoo meesha tan sida Naseexa xasaayad bedelayso guri dhex fadhiday rabtaa inay dad dowlad iyo dad iyo madax iyo wad meel loo tashtay ay halkaa kaga nacnac tiraahdo. Naayaa, mararka qaarkood waa laga qurux badan yahay meelaha aad ka dhigdhigtaan. Gabdhow, idinkaa waddanka u hooyo ah, idinkaa uu maxaan ku dhahdayaa raga in aad wiilasha aad ka dudaan waxa aad qurunka iyo qabyaalada aad akhrinaysaan, carruurta dhigahooda aad ka dudaan. Puntland waa Puntland. Puntland ma kala baxdo. Puntland inay iyadu ay fido mooyaane wax kala baxo kala socdo maaha. Gabdhaha reer Puntlandow, anigu idima dhaliilayo, idinkuma dheeraanay sida ragga idinku dheerana, laakiin mararka qaar wallahi waa idinla yaabaa. Wiilasha dhiirigeliya, gabdhaha dhiirigeliya, waddanka bilicdiisa iyo quruxdiisa aan ka shaqayno. Maxaa ka qurux badan markaa intaad tigir halkaa ka goosatid, diyaaradda intaad ka degtid, sida aad u daawanaysid magaaladaada adoo koob shaaha u haysta oo saaad Snapchat ka duwan saa u fiirfiirinaysid, oo halkaa filada, halkaa beerihii, halkaa shidaalkii, halkaa dadkii qurux badan, awlaadaadii qurux badan? Maxaa ka qurux badan markaad halkaan af dheer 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 iyo carab dheer ka torororororlada annaga waxaana tabar dan iyo halaan kule nagu akrinaysid? Hanaga foolxumaynina wadanka, hanaga ciyaarina wadanka, qabyaalada ciyaalka hanaga baranina, dadka wax xun iyo pictureka xun aad Puntland uga soo gudbinaysaa na joojiya. Cid kale lama hadlay, gabdhaha reer Puntland aniga la dhashaan la hadlaya. Mararka qaar isceshta, Faysa oo kale noqda, Faysa Ruley oo kale wada noqda dhammaantiin. U socda xoogaa waa kaas, hadhowta haddana idin soo miisanaya.
War khiyaarta sharafta waa idin salaamay dhammaantiin. Gabadha qolka ayo nader ayo ku soco, ku soco, ku soco.
Socday. War waxaan idin leeyahay horta hambalyaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay ka gees iyo ka gees raggaa guusha wada keenay, gumucyada rasaasta raggaa geeshka iyo raggaa geeshka wada aara. Hambalyaan idin leeyahay horta reer Puntland meel kastoo aad joogtaan, hambalyaan idin leeyahay. Horta sideedaba geesnimada lagu sheegayo waa in yaroo cagaha dhulka ku haysid. Raggan horta waxa weeye adduunkao dhan baa ka qayliyey, adduunkao dhan baa guul ka keeni waayey, laakiin annagu waxaanu caalamka tusnay oo caalamka indhaha caalamka aanu tusnay awoodda ay leeyihiin iyo hadday rag isugu joogaan inay waxaanay wax laga qaban kara yihiin, wax layska dhicin karaan inay yihiin. Waxaan caalamku gacanta ka taagay ee Maraykan iyo reer Yurub oo quwadaha adduunka ah ay gacanta ka taageen inay yihiin, inaysan rag is helin, wixii la dagaalamayay inaysan rag ahayn baanu caalamka tusnay. Rag hadday is helaanna inay jilicsan yihiin baan caalamka tusnay. Ee guul baan leeyahay ciidamada Puntland. Anigu waxaan odhan karaa waa ragga keliya maanta dunida jooga weeye, sababtoo ah caalamka waddan aysan is arkin raggaasi ma jiraan, waddan walbana isagaa ka soo qayliyey. Laakiin caalamka waxaan u sheegaynaa waxaad idinku aad u aragtaan wax culus iyo wax weyn aad u aragtaan, annaga biyo waa nooga fudud yihiin. Awooddoodana maanta waa tusnay, caalamkana awooddeeda waa tusnay, waana barnay, iyagana caalamkaan barnay, annaguna caalamkaas barnay. Hambalyaa idin leeyahay. Maanta gabdhihii ququrxaha badnaa ee Soomaaliya iyo East Africa oo dhan cid walba ay ka qunuudaysay ee lalahaa waxa weye gabdha cadcad baa jooga Puntland oo gawaari cadcad wata oo guryo cadcad ku jira, in cadow u soo dhaco waan diidnay taas. Guul baan leeyahay gabdhihii ugu quruxda badnaa. 14 sano ka hor baa Faysal Cali Waraabe wuxuu lahaa Puntland waxayna dheer tahay waa gabdhaha, Soomaali waxay dheer tahayna waa gabdhaha. In gabdhahaasi cadow u soo dhaco oo shisheeye iyo wax aan la garanayn iyo Masaai iyo waxa weeye Bakistan iyo Urdu iyo balaayo waxa weye afku qurun iyo bakti ka buuxo inay u soo dhacaan oo u soo galaan oo guryahooda ugu yimaadaan baanu diidnay. Hambalyaan leeyahay. Si gaara waxaan ugu hambalyanayaa ilaa maalintii dagaalkan bilowday labadii gabdhood ee ugu afdheeraa ee waxa weeye meel walba qaabka ay u dagaalamayeen iyo waxa weeye dagaalkooda meesha ugu wacneed ee gacanta ku hayay, Nasteexo iyo Faa'isa, laba gabdhood oo muwaadiniina.
Nasab baa tihiin, geerida haydin looga maadareyaal, farxad ku noolaada idinka iyo gabdhihii idinla socdayba.
Insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kaloo idiin sheego, warnimo yahow, haddaynu guulaysanay oo training kasoo faraxanay, ragga Soomaaliya xaggaa iyo shalay meelaha leey waa la qabsada, ha loo duceeyo. Waanu ducaynayaa Ilaahay inuu ka kor qaado, in lala dagaalamo waan qabaa. Wax walba meel walbay Soomaaliya dhibaata ka jirta, Ilaahay inuu ka kor qaadaan rabaa. Ilaahay waxaan idinka baryaa, dadkayga Soomaaliyeedoo, cadowga isku maxaan ku dhahay in la isaga kaashado ayaa kaga filan. Haddaad kala faraaruq tihiin, haddaad kala maqan tihiin, haddaydaan israacsanayn, wallaahi oo bilaa oo talaahi Soomaaliya dhan baa lagu soo duulayaa. Waxaan leeyahay kooxda Arsenal ee maxaan ku dhahay dhulalka ma kala garanayo meesha lagu soo duulaano, ma garanayo magaceed maxay ahayd, iisoo qora meeshay qabsadeen.
Adeer.
Cali Gudub maa maxaa meeshay qabsadeen? Aadan Yabaa meeshay qabsadeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ka qatul qaado, waayo wanaag ma wadaan, ummadda inay baabi'iyaan bay rabaan. Marka waxaan leeyahay insha Allah halkaasna insha Allah waa laga saaraya, way ka baxayaan haddii Eebba yidhaahdo. Just waxay u baahan tahay isku duubni iyo waxay u baahan tahay balaan fiican oo loo dego oo laga waraysta reer Puntland, bal taatikada dadka bara xagga si mataqaanaa looga duulo. Kusoo dhawaada, xoogaa yar baan kusii jirayaa wax yar, marka inta hata dadku ha hadlaan, ku socda.
Naseexay inadeer raal lahaada, ninka Miiraale ay ugu qoran tahay Sogi Miiraale magaciisa soo qaatay, soo qabo. Waxa weye waa ragga isaguna aad iyo aad waxa weye dagaalkan iyo bilaadnimadooda dhab ka tahay weye.
Meeshu way buuxdaa dee.
Anaa degay, anaa degay, soo qabo.
Haye, ku soco.
Wararta waxaan si qalbiyan oo kaliya laaba u salaamay gabadha qolka Nasteexo Indho oo afkeeda iyo adinkeedaba ku difaacday geesyada geeshka Puntland. Waxaana ina adeer jir oo joog, Ilaahayna waxaan kaaga baryaa aakhir iyo adduunba inuu ku guuleeyo, isha bini'aadanka iyo tacadowgana Ilaahay inuu kaa ilaaliyo, awlaadaada Ilaahay ku barakeeyo. Qodobka koowaad waa kaasuta gabadhaas ha loo duceeyo, waa gabadh sharaf iyo karaamo leh, reer Puntlandna Puntlandnimada uu ku weyn tahay. Talabaadna waxaan leeyahay qof kastoo reer Puntland ahow, qof kastoo reer Puntland ahow, isxilqaan oo isxilsaar. Waxaad isu xilsaartaa saa dalkaaga iyo deegaankaaga iyo qadiyadaada u difaaci lahayd, cirdigaaga iyo sharaftaada. Waxaad awooddo ama af ama adin ama xoog waxaad awooddo saad ugu difaaci lahayd. Ilmaa adeerayaalo, waxaa jira qolal qabiilla u furan oo reer hebel, ina hebel, gabdhar sharaf iyo karaamo leh oo reer Puntland habeen kasta lagu caayo. Waxaa jira dad maalaayacni TikTok la dhex jooga. Waxaas ha laga dhiidhiyo, ha laga hortago. Dad isku duuban oo social mediana isaga duuban, deegaanna isaga duuban, meel kastana isaga duuban noqono. Ilma adeerayaalow, dalkeenna aan difaacano. Cidna inooma maqna, beel caana baa inoo maqnayn, dowlad Soomaaliyana wax ka sugayn. Puntlandnimadaa wax ku taha. Haddaad ayaga difaacan weydo oo aad Puntlandnimada difaacan weydo oo aad deegaankaaga deegaan weydo, cidna waxaa la yidhi tisa daryeele baa mid kale ku dara. Marka aad wax noqotid oo saa isugu duubannahay, isugu duubnaano, baa nin kasta cashar u noqonaynaa. Beel caana baa wax naga gelin, Soomaaliya kana wax kaa gelin. Adigu wax noqo. Markaad wax noqoto baa dadkuna kugu dayaan, dadkana wax tari kartaa. Madaxweynaha ha loo duceeyo, ciidanka ha loo duceeyo, isimada ha loo duceeyo, dhalinyarta ha loo duceeyo. Waraas garab istaagno. War qadiyadda qof kastow qadiyadaada banaanka soo dhig, qabiil meel iska dhig. Reer hebel baa nin ka dhintay iyo ninku wuxuu meesha u yimid, sargaal baa dhintay, sargaalku meesha wuxuu u tegay inuu ku dhinto, bariis looma doonan meesha. Tacsida iyo waxa TikTok lala wareegayo oo intaa la joojiyo. Dhimashaa loo tegay 10,000 oo weyn ku dhibato bayna u tagna meesha, umaynaa tegin inaan meesha ari kusoo qalqalanno. Ciidanka ha loo duceeyo, hala garab istaago. Ilma adeerayaalo, qolalkan iyo dadkan xukunka iyo qalbiga ka wasakhaysan oo dhalinyar social media caan ka ah oo waxaad arkaysaa Nasteexo inta qol soo fureen qabiilla ku caayaya ama gabdho sharaf iyo karaamo leh maalin kasta lagu aflagaadeynayo. Waxaasa laga dhiidhiyo, waxa ha laga kaco. Furima adeerayaalo, qadiyadu
Maya, cay waa cadiyay caawiya bal halkaa la fadhiisto hala caayo. Cayda aan wax weyn uma arko cayda.
Waxba maaha,
Uma arko. Caawa haddii halkaa lasoo fadhiisto Oo caawiya beriba nasteexo nasteexo lagu hayo. Wallaahi wax allaale waxay iga dhimayso iyo wax allaale waxay igu daraysaa iska yar. Caydu nin horta naagaha cayda iyo waxyaabaha la isku yaqaan, laakiin nin caytamiyaba waa arkay, laakiin wax weyn ma caawiya bareerka ee cay. Marka cayda aniga stage u koray, aniga fanaanad u noqday, haddii la caayo haddii la amaanaba un waxaa muhiim ah qadiyadaada.
Adigu caayo ma lihin, mana cidna kuma caaya karta, cidna kuma caaya, boqortooyadaa tahaye.
Muhiimadda waa inaad qadiyadaada iyo dhulkaaga niyahow samada halkaa cirka aad geysaan.
Waka sharaftu iyo karaamadu
Yaan lagaaga soo dhicin.
Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Soo dhow, soo dhow.
Yaan lagaaga soo dhicin.
Waa mahadsantaha Beeldaaje, laakiin waxaa kaa soo horeeya libaaxa Laas Qoray, suldaankaa kaa horeeya, suldaankaa iska leh.
Siya may Salaantaan iska rogaya keliya.
Suldaan, soo dhawow.
Faisay, aad baan ku salaamaya.
Suldaankana hala siiyo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War fanaanada waxa weeye waa ku salaamayaa inaadeer, waa ku salaamayaa.
Waa kaa.
Idinku iyo Foosiya kulli, waxa weye Faa'isa iyo inta meesha joogta kulli waa idin salaamayaa. Maanta waynu guulaysanay, ciidankeeni Puntland hambalyaanu leenahay. Godkii Miiraale waa la qabtay. Haddee isku duubnida iyo waxa weeye deegaankaaga wax lagugu soo duulay waa maxaad u qabsanaysaa doorasho qof iyo coda? Waa maxaad waxa weeye deegaankaaga u dhisanaysaa? Waa maxaad waxa weeye maaragtay aad dhulkaaga nabadda uga dhigaysaa? Waxa lagu soo duulay waa nabadaadii. Waxa lagu soo duulay waxa weeye waa deegaankaagii. Waxa weeye ciidamada Puntland waa kuwii calanka Soomaaliya shalay keenay. Allah u naxariistay Jenaraal Cabdullaahi Yuusuf. Waa ninkii waxa weeye calanka Soomaaliya waxa weeye nimanka reer Puntland wey ninkii dadkii keenay. Ma dadka waxa lagu naanoonay maanta Puntland baa keentay. Maanta guusha aynu Puntland gaadhana waxa lagula dagaalamaya maxaa qof iyo cod u qabsatay? Maxaad waxa weeye mataqaanaa dhulkaaga nabad uga dhigatay? Maxaad caalamka argaxisadana hadda caalamka inu la dagaalanay adduunka tusnay, maxaad ula dagaalantaa lagugu haystaa? Maxaad dhulkaaga nabad uga dhigtaa lagugu haystaa? Dadku waa inay intaa fahmaan. Maanta alxamdulillah waxaasoo dhan way ka guulaysanay. Maanta gabadha reer Puntland, weliba hablaha reer Puntland, waa idiin hambalyeynayaa, sharaf iyo karaamo saad ciidankeena isku garab taagteen. Hadda adigoo finaanada waad ku mahadsan tahay. Foosiyo gabadha yara habeen aan seexan, maasha Allah, waa ugu hambalyeynayaa dadkiina, hablihiina. Waxa weeye reer Puntland hablahaasay waxa weeye sharaf iyo karaamo ku leeyihiin. Dadku reer Puntland wayna ogyihiin. Ciidamadeena wixii naga shahiidana dee awal meel ka fiican oo lagu shahiidaa ma jirin. Deegaankoodii iyo dalkoodii inay difaacaan waxa weeye waa loogu talagalay. Marka inaad waxaan leeyahay maanta waynu guulaysan, adduunka waxaan tusnay waxa weeye dadka maanta dowladda federaalka inay ciidamada u gudbo. Waxa weeye insha Allah marka dhulka xoreysano dowladda federaalka Al-Shabaab ka xoreena, waayo kuwan Al-Shabaab way ka daran yihiin, caalam bay wataan, diyaarado garoonaysa wateen, war xitaa suugag bay ku dagaalamayeen. Ciidankii Puntland waa ka guulaysteen, waxaa daroorisaa la watay. Waxaan adduunka wax la dagaalami karaa iska daaye, caalamka la dagaalami kara waxa Puntland maanta la dagaalamtay. Marka dowladdeena Puntland waynu u hambalyeynaynaa, ciidamadeena geesiyaasha waynu u hambalyeynaynaa, waxaynu u hambalyeynaynaa madaxweyne.